Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waan u mahad celinayaa guddiga xeer hoosaadka iyo looyarada Aqalka Sare iyo tiimka howlwadeennada Aqalka Sare ee isku howlay in ay maaragtay xeer hoosaadka update gareyntiisa iyo amendmentigiisa ka shaqeeyaan. Aniga hadda wax weyn ma qabin, keliya qodobka 83aad ee xeer hoosaadkeena waxaan qabaa in maaragtay sidiisii hore loo daayo oo ahayd su'aalo xukuumadda lagu weydiinayo, jawaab oraah ah iyo qoraal. Hadda waxaa kasoo dhigteen su'aalo weydiinta xukuumadda. Sida aan ognahayna, annaga hadda guddiyadeenna waxaan korjoogteen ku leenahay oo qodobka 77aad dastuurka uu sheegayaa golaha wasiirada ee xukuumadda. Markii guddi oo wasiir u yeeraayana, mostly waxaan sameynaa su'aalihii ayagoo hordhac ahaan warqad ku weydiinaa, warqad official la qoraa, guddoomiyaha saxiixo, waa loo diraa wasiirka, su'aalihiisa isagoo kasoo jawaabay oo wato oo noo yimaadaa. Kadibaan maaragtaye aan inta la fariisanaa wixii su'aalaha oo dheeriyana markaas aan ugu darnaa. Marka waxaan qabaa ani sideedii hore in loo dhaafo oo weydiinta mid oraaheed iyo mid qoraaleed ay ahaato. Aada u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.